Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaad, soo dhawaada. Waa adeegeenii wiiglaha dukaankana. Maanta videoyaal ayaa idinkaga soo duuba, arki doontiin. Caanihii talaajada ayay noogu jiraan. Adeega wiiga kusoo dhawaada iyo adeeg kaloona carabka kasoo gaday iyo waxyaalo kaloo iga dhadhamaaday. Please, haddaa YouTube channelkayga ku cutub tahay, videoga subscribe saar, like saar, commentiga nagala wadaag, asxaabtaada la wadaag, dhammaan dadka igu soo biiray, gabdhaha marwalba i dhiirigeliyo, waa idinkaga mahad celinaa. Jasaakallah. Soo dhawaada.
Waa kaasaa caanihii, maadaama aan talaajada geliyey, waa kuwaasaa caanihii. Caanahaasaa maanta intaas soo gadanay. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waa kuwaasaa caanihii, halkaas talaajaday noogu jiraan. Inay qaboobaan aan diidayo, maadaama salaada duhur iyo xasan iska bixinay. Marka waa kaasa adeegeeni maanta, waa kaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso adeega aan wiigii soo gato. Gabdho badanaa igu dhaheen, "Umu Mansuuray, adeega wiiglaha nala wadaag." Meeshaan sidaa ujeediinba videogaan idinkaga soo duubay dukaanka, xataa videogaasna waa arki doontiin. Kusoo dhawaada. Waa kaasaa adeegeenii. Meeshaan waxaan ku haysanaa rooti. Sidaa ujeediinba meeshaan rooti aan ku haysanaa. Rootiga waxaan soo gaday afar xabo ayaan soo gaday, afartaas xabo rootiga ah. Iyo intan waxaan ku haysanaa ansalaatadii inta ku haysanaa. Inta waxaan ku haysanaa biyahaasa inta ku haysanaa, adeega wiiglaha ah waaye. Intan waxaan ku haysanaa liintii aan ku haysanaa. Caanihii talaajadan geliyey waa idin tusay, caanihii talaajadan geliyey waa idin tusay. Intan waxaan ku haysanaa yaanyadii aan ku haysanaa oo ansalaatada lagu darsanayay. Intaan waa adeega aan wiigi soo gado. Waxaan kaloo idin tusayaa, aadaan u daahsana, marka waan xarxareeyey. Mooskina waa kaasa. Adeegaas waa adeega aan wiiga halka mar soo gato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo wiiga mar aan soo gato. Marka waa kaasa. Intaanaan soo xareyna, waa isku soo noqonaynaa. Aqwaati, intaanaan soo xareynayaa, waa isku soo noqonaynaa. Yaanyadii, cabitaankii, liintii iyo afarta xabo rootiga iyo ansalaatadan soo xareyna, waa isku soo noqonaynaa. Caanihiina waa idin tusayaa, talaajadan geli, talaajada marka ka duubaya. Aqwaati, adeegaas wuxuu ahaa adeega wiiglaha. Ukuntaana waan soo gadanay. Ani waagi hore ukunta magacaas oo magacaas leh ma aana isticmaali jirin, maba aana arki jirin dukaanka. Tanaa isticmaali jiray. Videogan waa ka arkaysiin, dukaanka markaa joogo waa idiin duuba. Tanaa isticmaali jiray, laakiin tanaa ka raqiisneed. Marka tanaa hadda soo gatay. Inta marka waxaa noogu jiro dukaanka carabka adeegiisa. Inta waxaa iigu jiro digaag. Intan waxaa noogu jiro bahalka, ma garana af Soomaali waxa lagu dhaho, laakiin aqaaniq af Carabi lagu dhahaa, wadankan Finlandna makaraa lagu dhahaa. Inta waxaa noogu jiro ceeshkan maqaayadda Soomaalida markaa tagay inaan ka cunaa jecloo soo gatay. Inta waxaa noo taalo adeega bilaha, inta badan ku aragtiin, way naga dhamaadeen, markuu iskaga soo daray laba xabo malaay intaasaan kusoo daray. Intan waxaa noogu jiro hilibkii oo freshka ahay, waa kana hilibkaas oo freshka ahay. Inta waxaan soo gatay cabitaanka, waa cabitaanyada la shiishiido carabta lagu gado. Marka waa soo gatay. Kana waxaa waa moos, kana waxaa waaye liin aan soo gaday. Intana waxaan ku heesanaa, intana waxaan ku heystaa, muxuu ahaay, baamiye waaye. Misirtaana aadaan u jeclahay, misirtaana aadaan u jeclahay, ayadana carabkaan kasoo gaday. Inta waxaa noogu jirto qishto. Qishto waxaa bahal rootiga waxaas la marsado, aad u macaan. Intana waxaa malab 1 kiilo carabta aan kasoo gatay, 5 yuuro iga soo siiyeen caankaas malabka ah. Waxaa kaloo inta noogu jiro saliid, maadaama dukaamadii dhan saliidda laga dhameynayo. Prismaan kasoo helay. Lidl saliidda waa laga dhamey, waa kasoo waa, laakiin Prisma aan kasoo helay saliiddaas. Saddexdaas xabaan iska soo gatay. Aniga inta badan bishii hal mar aan saliidda soo gataa, marka saliiddaas aan iska soo gatay. Intana waxaa noogu jiro carfisada waaye, carfisada iyo oomo oo taasa. Carfisadan iyo oomadan aan soo gadanay. Oomada 5ta kiile, 10ka kiileedaan isticmaali jiray. Oomadan iyo carfisadan aan soo gaday. Marka waa adeega carabka iyo adeegii oo oomadii oo iga dhamaatay.
Iyo waxaa waaye, maxay ahayd, malaaygan iyo baradhadan oo dhammaadoon kusoo daray wiigii oo kaleeto. Inta adeega noo yaalo, inta waxaa waaye bullada ilmaha cunaan, bulladan anaa soo gatay. Intana waxaa waaye cabitaanka ilmaha dhuuqdhuuqaan. Intana waxaa waaye iyadana wax oo iska ilmaha rabaa inay baroobeeyaan, waa rooti oo laga sameeyey farmaajo iyo waxaas ku jiraan. Intaan ma ku jiro adeega weeglaha, adeega jimco kasta ilmaha usoo gado waaye. Jimco kasta waxaan usoo gadaa buskud iyo waxyaalo kale way u yaalyaalaan, laakiin intaana ka dhimaneedaan ugu soo daray. Marka waa kaasaa, waa adeega weeglaha iyo adeeg waxyaalo iga dhadhamaaday iyo maxay ahayd adeega dukaanka carabka aan uga baahnaay oo aan isku soo daro. Mar walba waxaan isdhahaa dukaanka carabka video ka sameey, laakiin mar walba waqtiga ma ii saamaxay. Ani inta badan dukaanka carabka labadii bil mir ama saddexdii bil mar aan tagaa, sababta hilib badan ma cuno, digaagaana u badanahay. Digaaga halka maraa tago aan waxaan iska soo gataa 5 kiilo, 4 kiilo aan soo gataa. Marka hilibka asagana inta badan hilib ma cuno. Waxaa laga yaabaa wiigi hal mar inaa hilibka oo jiirta ma isticmaalno inta badan. Ana ma jecli, xaajigana ma jeclo. Hilib shiishiidkana wuu ii yaalaa asagana, ayaa horaa wax badan soo gaday. Marka inta badan waxaan isticmaalnaa digaaga iyo malaayga, ama inta kaleetana hilib la-aan oo qudaar aan isticmaalnaa ama malaayga gasaca. Marka hilibka inta badan ma jecli. Waxaan bedelka hilibka waxaan isticmaalnaa bahal hilibka camal oo hilibkoo kaleeta ah. Hadda bacdeeda waa tuura, laakiin caaga iigu jirtaa, oo dadka aan hilibka isticmaalin oo veganiga, dadka qudaarta bis cuno loogu talagalay. Inta badan hilibka waa iska yareynaa. Marka waa kaasa adeegan yaraa maanta rabay inaan ila wadaago. Abaayooyin badan waxay ugu dhaheen adeega wiiga aad soo gadatid nala wadaag. Mar kaleeto oo wiiga bis adeegiisa yahay aan inla wadaagayaa. Waa idiin sheegay, ani inta badan wiigii budgetkeyga waxaa waaye waxaan soo gado waa mooska, waa liinta, waa ansalaatada, liinta, mooska, ansalaatada iyo waxaan soo gataa rootiga iyo caanaha. Inta badan wiigii intaasaan soo gataa. Baradhada, waxyaabaha kale dhan adeegeyga bilaha waa taqaani, YouTube-keygu ka buuxa. Laakiin wiigii inta badan waxaan soo gato waa liinta, caanaha, mooska, ansalaatada bisaan soo gataa. Wax kale wiigii ma soo gado. Marka waa kaasa adeegan carabka, laakiin maadaama u baahnaa carabkana aan tegay, aan iskaga soo darsaday. Marka khayr fara badanaa idiin rajeynaa. Muhiimadda waxaa waa qofka maaragta inuu budget leeyahay, budgetkiisana uu ku socdo, uuna kuu kala soocan yahay budgetkaada wiiglaha iyo budgetkaada bilaha uu kuu kala soocan yahay. Adeegan maanta aan soo adeegay waxaa iiga baxday 150 yuuro, because carabka kaliyaa 71 yuuro iga soo qaatay. Laakiin waxaas kaleeto, adeegan kaleeto waa iska adeeg. Wiigii waxaan isticmaalaa 70 yuuro ilaa 100 yuuro. Badanaa 70 yuuro wiigi isticmaalaa, caanaha, mooska, ansalaatada, liinta, waxyaalahaas oo uu ku jiro adeega ilmaha oo jimco kasto aan ugu soo adeega waxyaalaha macmacaanka. Jimcihii horaa hadda wax badan soo adeega, marka weli kiyaa u yaalo. Marka waa kaasa. Inkastoo kale biyahan oo kale afar xabo waa saddex xabo markay kacbaan xabada isku soo haro, qof kamida aan siiyaa ama u kala shushubaa. Marka saasaa sameeyaa. Afartan shantan xabo ka badanna ma soo gado, sababta waxaan ugu talagalay wiigii halkaas marbis. Maalin kasta oo jimcaha waa maalinta macmacaanka, wax alaal waxay jecel yihiin ay cunayaan, ma fahanta? Banaanka pizza uga dalbaa, waxay jecel yihiin aan usoo gadaa maalintaas maalintooda. Laakiin budgetka wiiglaha 70kaas yuuro ay ku dhex jirtaa, 100kaas yuuro, ma fahantay? Because caanaha iyo markii la dhaho caanaha iyo mooska iyo liinta iyo rootiga, 50 yuuro, 45 yuuro ka badan kuma baxaysa weegii. Adeega bilahana waa aragteen, 100 maraa idiin soo geliya. Marka videoyaal badanaa adeegan ka sameeyey dukaanka markaa joogo, videoyaal badanaa sameeyey. Videogaasna waa idiin soo dhigayaa, part one iyo part two yaan ka dhigayaa, markaa dukaanka joogay iyo markaa guriga joogaan idiin duubay. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle gabdho aada iyo aada u fara badan ay igu soo biiraya maalin maalinta ka dambeyso oo ka faa'iideysanaya adeega iyo barnaamijka dhaqaalaha, aada iyo aada uga faa'iiday. Wallaahi markaa gabar ee qoraal iisoo qortay i dhahdo wax badanaa kaa faa'iiday, wax badanaa nolosheeda ka bedelay, aada iyo aadaan ugu farxaa. Marka qof walbo, qofka hadduu asaga waqti haayo, waxaa u fiican xataa inuu hal mar soo gato wiiga adeega dhan, oo xataa uu sameeyo waxaa qalalan oo kale oo wiigii ku darsado, uu adeega bilaha dhan iska dhaafo.
Laakiin anigoo kale, maadaama hooyo shaqeysa ahay, wixaygiyo ii yaalo aan kusoo dul darsadaa, sababto waqti aan adeega dhan markuu guriga ka dhamaado kusoo adeega maha. Jadwal aan ku xisaabtamaa, waqtiga shaqadaan ku xisaabtamaa. Hooyada guriga joogtoo kale waxayba awoodaa wiiga hal mar inay soo adeegato, waxa markay ka dhamaadaan haddana wiiga hal mar ay soo adeegato. Markaas wax badan oo ka halaabi lahay ama wax badan oo ka khasaari lahay ayaa maaragtay u save gareynaa. Marka labada dhinacba faa'iidaa ku jirto. Inaa waxaada dhan wiiga hal mar soo gadatidna faa'iidaa ku jirto, inaa saan oo kale sameysa adeega bilahana hal mar soo gadatid, wiigana caanahaada, sokortaada, waxaada u noqotidna faa'iidaa ku jirto. Marka qof walba asaa og soo waqti u haayo, xaaladda markaas uu ku sugan yahay, waxa ku habboon faamilkiisa, waxa ku habboon asaga, muxuu jecel yahay, muxuu asaga dareemayaa. Laakiin ogaada, guriga haddaa eber laga wada dhigo, qarash aada u fara badanaa ku sugayo. Laakiin wixii ayakoo yaal markaa kusoo duldartid, waxay kusoo duldartid, laakiin waa inaa la socotid maxaa ku yaal, maxaa kaa maqan, oo adiga gurigaada, adiga jikadaada aa iska warhaysiin. Laakiin haddaa tahay qof aan jikadiisaba ka warhaynin, gurigiisa waxba ka ogeyn, oo aan dee ogeyn maxaa u yaalo, maxaa ka maqan, muxuu haystaa, muxuu haysan, markaas dhib waa. Sababto wixii oo yaallo haddaad soo gadid, wixii way dhacayaan ama way halaabayaan, meeshaasna lacag ayaa kaaga khasaareyso. Dukaankana mar walba ogaada, wax walboo jabanayaal, wax walbaa yaal. Bili-aadanana naftan wax walba way u baahantahay haddii la siinaa. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, ani maxaa muhiim ii ah, maxaan usoo baxay, maxaan hadda u baahanahay inaan soo gato. Laakiin haddaa usoo gadatid aan iska adeegtoo kaleeto, ama dee wax walbo iga soo horbaxo waa rabaa haddaa u fakertid, horumarna ma gaaraysid, waxna meel kuuma dhigmayaan, noloshaada dhanna jiko iyo qashin kale lacagtaada ku dhammaanaysaa. Sababta adduunka waxa ugu badan oo qarashka naga khasaarayo waa dharka iyo cuntada. Sababta cuntada haddii aan xad loo yeelin, haddii aan la qorsheyn, haddii aan la nadaamin, dhibaato fara badanaa ka imaanayso. Waxa kugu baxaayo ma ogid, waxa kusoo gelaya qof walba uu ogyahay, laakiin waxa aa biilanaysa shilinkaada meeshuu ku baxaayo waa inaa ogta. Carabta waxay dhahaan araatib jaa waraatib daar. Muhiimaddu taas ma aha. Muhiimaddu waxaa waaye waxaa aada buugii qaliina u qaadatid, aa ogta maxaa u baahana, maxaa igu filan, maxaa ii yaal, maxaa iga maqan. Adigana maaragtay way kuu fiican tahay, reerkaada iyo ilmahaada iyo gurigaada iyo ubadkaadana way u fiican tahay. Wixii meel kuu dhigmana ubadkaada ayaa ku faa'iidayo, ama waa ku dalxiisaysaa, ama waxaa rabta uun ku sameey. Laakiin qof waxaa noqonaya mar walba jeebkeeda buuxo, oo mar walbo wax haysto, oo mar walba maaragtay isku filan. Marka waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh, videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.